Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa waxa uu ka hadlay xujayda sanadkan ka baxaysa dalka, isagoona sheegay in la xaliyey dhibaatooyin badan oo ay la kulmi jireen xujayda Soomaaliyeed.
Xaajiga Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan kugu bishaarayno, haddii lagu deji jiray guryaha guriga ugu liita ayadoo raqiis laga raadinayo, maanta waxaad xaq u leedahay, xushmad u leedahay, karaamadaadu ay ku gaarsiisay in aan ku dejinno guriga iyo hoteelka ugu sarreeya ee waddankaasi laga dego, ee Kacbadii aan ka fogeyn oo xaramka Ilaahay aan ka fogeyn, sida aan kuu sheegana ayaa lagu deji doonaa. Haddaad garaam la-aan iyo icaasho la-aan iyo raashin la-aan aad ahaa jirtay, icaashadaada iyo raashinkaagu waxay waajib ku tahay sharikada ku qaada, ayada ayaad xaqu leedahay, ayada ayaad maaragtay ka qaadanaysaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Sariirtaada iyo qolkaaga ayaa dalabkaaga ka sheegana, dalabkaaga ayaa lagu keenaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Xaajiga Soomaaliyeed, haddii bas kan ugu liita lagu saari jiray, waxaan arki jirnay maa bayna Maka waa Madiina, Makay Madiina intii ka dhexaysa, baska markaad saaran tahay ama gaarigaad saaran tahay, ummad meel dhooban, tolow ma suudaanaysaa markaad tira, war biyana siiya markay yidhaahdaan ayaa qalbiguna xanuuni jiray. Baska ugu liita haddii lagu saari jiray, moodalka ugu dambeeyay ayaad xaq u leedahay, kaas ayaa lagu saaraya. Xaajiga Soomaaliyeedow, jamiic alkhadamaat ee xaq aada u yeelatay ee walaalka muslimka ah oo kale uu leeyahay tan ugu fiican ayaad helaysaa sanadan haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka ayaa dhanka kale fariin adag u diray shirkadaha duulimaadyada ee ku guuleystay inay qaadaan xujayda.
Xaajiga Soomaaliyeed, waxaan rabnaa mulaaxado khaasa inaan hoos aan ka xariiqo. Baahiyo badan uu qabaa odagaa iyo maamada masaakiinta ah oo intaa ayuutada aruurinayay. Magaalada Madiina markuu tago lama ma weydiisaan khiyaarkiisa iyo inta uu rabo inuu joogo, ma weydiisaan. Asigoo ooman, rawdadii min riyaadi aljanna u ooman, dariixii rasuulka u ooman ayaad soo qaadaan qadisaan oo qoorta ka soo qabataan, inay idinka dhuntaan ay gaarsiiyaan. Markaasay hoy la-aan iyo hug la-aan iyo hunguri la-aan ay Kacbada waxay ku dhex dhuuntaan dariixa rasuulka Madiine ay ku dhex dhuuntaan oon ogna. Saasaa samaynin, ha qafaalin, ha qoor qabanin, maxbuus ha ka dhigin, khiyaar sii, weydii inta maalmooda uu rabo inuu joogo. Hadduu baska kasoo haro, lacagtiisa asiga ku dallac. Haddii uu ma rabo intaas maal uu joogo, hoteelkiisa asiga ku dallac. Asigoo baahidiisu dhammaystay soo wad, maxbuus ha ka dhigin. Waxaan rabnaa sharikaadka cumrada ee sanadii dhoweed sanadan dadka soo cumraysiiyey, mulaaxadooyin badanaad laheedeen, waan ka xisaabtami doonaa, waana ka fadhiisan doonaa. Xaaji Soomaaliyeed la yska diro, baski la iska saaro, luqad aan aqoonin oo cod uga horeysa haysan jirinin, ee shaqaale adan ugu diyaarinin meesha, yacni waxay dhasha waan aragnay, waan ka xisaabtamaynaa. Sharikadii taxsiinka iyo khidmadii maanta aan doonaynay oo mutadalabaadka shuruudda aad buuxi doontaan, sharikadii ka bixi weysa leesikan kala laaba doonaa.
Saxartaatika SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.